Maxamed wali saxbi wasalam. Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga, saaxiibada beesha caalamka ka socda oo uu hogaaminayo James Swan, madaxa UNICEF iyo madaxyada kale ee haatan halkan ku sugan, dhammaan bahda saxaafadda sharafta leh ee mar walba u taagan tabinta, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shaqadooda u taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, marti sharafta, howlwadeennada qaran iyo kuwa caalamiga ahba, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo munaasabadda heer qaran ee lagu saxiixayo qorshe howleedka 2025, Roadmap 2025, ee ka hortagga askaraynta carruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa bisayl dowladeed, mas'uuliyad qaran iyo go'aan cad oo ku wajahan ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, carruurtu ma ahan keliya jiilka berrito, waa mas'uuliyad maanta na saaran ka ilaalintooda ku lug yeelashada colaadaha hubeysan, waana waajib qaran iyo mid sharci ah intaba iyo mid akhlaaqeed, kuna salaysan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan iyo ballanqaadka caalamiga ah ee dalku uu saxeexay ama madaxweynaha qaranka uu saxeexay. Wasaaradda Amniga Gudaha ka ahaan waxaan si cad u adkeynaynaa in lamber 1, amniga carruurta uu yahay qayb ka mid ah amniga qaranka. Lamber 2, in ka hortagga askaraynta carruurta uu yahay tiir ka mid ah dadaalada nabadeynta, xasilinta iyo dowlad dhiska. Number 3, in markaan hay'adaha amniga ay waajib ku tahay, isla markaana ay hay'adaha amniga waajib ku tahay inay ka shaqeeyaan ka hortag, digniin hore iyo ilaalin joogto ah. Roadmapkan 2025-ta ma ahan dukumenti keliya la saxiixayo ee waa ballan iyo ficil, waa qorshe hagaya ee ka hortagga ku lug yeelashada carruurta colaadaha. B, xoojinta isla xisaabtanka hay'adaha. C, isku xidhnaanta amniga, cadaaladda iyo adkeynta bulshada. D, iyo in carruurta nugul laga ilaaliyo jawi sharci iyo amni waara lagu ilaaliyo. Waxaan si gaar ah uga bogaadinayaa iskaashiga hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, guddiga badqabka carruurta ay sameeyeen colaadaha hubeysan, IMC, bulshada rayidka ah iyo bahweynta caalamiga ah. Wada shaqaynta waa furaha keliya ee lagu gaari karo natiijooyinka waara. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ballan qaadaysaa: 1, inay xoojiso doorkeeda isku xidhka iyo hagidda hay'adaha amniga. 2, inay taageerto fulinta roadmapkan si waafaqsan sharciga. 3, inay la shaqeyso hay'adaha cadaaladda si loo hubiyo isla xisaabtan dhab ah. 4, isla markaana ay hormuud ka noqoto ilaalinta carruurta ee dhammaan deegaanada. Ugu dambeyn, saxiixa maanta waa fariin cad oo aan u dirayno carruurta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba. Carruurta Soomaaliya meel kuma laha, carruurta Soomaaliya meel kuma lahan colaadaha. Mustaqbalkoodu waa mid aan ka ilaalinayno hub iyo rabshad. Waxaan ku baaqayaa in dhammaan dhinacyada ay u midoobaan hirgelinta roadmapkan 2025, si saxiixu u noqdo ficil, ficilkana u noqdo isbeddel muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.